Ma ogo naagtan aroosoy in ay saaxiibadaada dhahday boorso dhabarka laga tumaayo bab guursado ilaan way qafiifaane. Ninkana naagta anaa kaa baray, naagtana anaa adeegsaday aa maba iga qasnay dhahdayba. Kaale arag nimcii nasteexa rabbi ay inaaba heystaan isku maleeyaa dhahday. Adi gurigeygaa iska aaday, abaaheleyna sidii iigu soo raacday gurigiya. Waxaan wada joognaba ninkiioo gantamaya baa isoo wacay hortano. Wuxuu dhahay, "Salaamu calaykum." Wacalaykum salaam. Walaale macaaniyow dha, horta aniga adiga waxa aas-aasi rabno waa mustaqbal iyo guur. Mustaqbalka iyo guurkana marka la aas-aasayo kuma fiicno dhaa aas-aaskiisa bilaaw inuu been iyo balaayo iyo fisqi oo ku bilaabmado. Oo walaal macaani, maxaa ka hadloosaa dhee dhahday. Waa ru ilaa wuxuu ka hadloo maba ogee dhahday, anaaba iloobsanaa inaa garoob ee dhahdaaba iloobay buuxe. Maxaa ka hadloosaa walaale macaaney? Adoo gabar ahayn, sababta ay gabaraa tahay igu sheekaysa maxay tahay? Sababta aa beenta iigu sheegtay maxay tahay? Intaan iskula socon xiriirka leenahanay, hantideydana waa kugu maqan tahay, gurina waa kuu hagaajiyey, mustaqbalna waa kaa lahay, rajo iyo hamina waan lahay, ilmihii hooyadooda inaa noqotinna waa rabay, laakiin saa ii gashay si maahan. Eebow, anisee kuu galay? Maxaan dhacay? Walaa inaa kuu sheegaa rabay, calaacal baa bilaaway. Sorry, waxaa kuu sheegi waaya jeceelkaa kuu qabo, aadaa kuu jeclaa, inaa ku waayo aa ka baqaayo. Wuxuu dhahay, inaa iwaasi darteed beenta aa u sheegtuu dhahay, haddii wax u dhowna ma i helaysid. Gurigeygana maanta laga bilaabo dhahay, furihii alaabtiis isoo sidiis furaheyga sidiis habarirtay ku imaanaysa, furaheyga iyo wareeji, hal shay aad ka qaadan kartidna malahan uu dhahay. Yaa hal shay aad ka qaadan kartid mala, gurigeygana iiga baxuu dhahay. Waana akhlaaq darantaa, naag xun baa tahaa lahay no. Teeda kale lahay, saana isku dhaan sawiraantii codka in loo soo diraa lalahay, is aruuri, ma fahantaa lalahay, is aruuri. Adiga qac ha dhaho, iiga bax gurigeyga si u dhaqsiyaha badan halee dhaho. Anigii meelaa wax ka bilaabo kasiwaa naxtin, gabdhihii saaxiibaday wac ku nafis ku calaacal. Maamada ha isoo wacdo, hay oryar ii waran. Maamada siyaa wax ogeen camal ay laqan. Habaryaree, see tahay? Fiican habar, guriga maa joogtaa? Ku imaaday. Haa habaryar, ha ii imaato. Habaryaree, saas buu i dhahay, ee carabi ilkaa isku dhaco, reeraha markay isguursadaan oo isku dhacaan, markii gabdhaha iyo ninka ishukaansanaan isku dhacaan, iska samar, asabaa soo degi doono kuley dhexdhacaani, bal ma ogiye, bal habaree waa arkeenaa insha Allah camal alla habararta ada si waxoogaa wanaagsan oo maamo camal ay la dhaqantay dhahday. Islana hore saan iigu sheegay kow wejiga iigu baranayso way wanaagsaneed, haddayna saaxiibtay rufyaan ay noqon lahayn. Maamada siday ku baxday, sidii ku imaatay, sidee furaha ku sii, sidee ku baxday, gurigay ku hartay. Markay ku hartay abaahele wacatay, waa abaahele nambaray kala qaateenba. Markay codadkii waxa u diraysa ee nambar kala qaateen, maamada way wacda, ii imaabay dhahday. Waxay dhahday, haye ii waran, see tahay? Adiga waxay weydiisay saaxiibtay dhahday, qabiilkee tahay? Ilaan saaxiibtay waxaasoo dhan markii lagu sameeyo maamadii soo heshiiyaan, gabadhii kale xooga furneed saaxiibahanan ee u sheegaysaa, gabadhan labadeenaba way noo dhexeysaa, laakiin qof war kala qaada ma ahin, laakiin tanna way ku nafistaa, tanna way ku nafistaa, way ku nafistaa. Waa qofka keliya wax u sheegana waaye. Markii waa laga sheekaysanaa, qofba gooni usoo wacdaa, wuxuu u sheegaa bis. Adiga maamada waxay dhahday, gabadhian qabiilkeeda iyo waxeeda dhan ay weydiisay, cidatay weydiisay, dee waa isxignaahe, reer habloomaha. Adig gabadhii siin isku aftirsanaya, qaraabo koro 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 korey noqdeeno, isku laf iyo isku jufiya noqdeen. Markaasaa la abaa soo bobood, maxaa ku haysaa meeshaan? Allah yaa gabar maa tahay? Haa, oo adoo saan u qurux badan yaa oo wiilka celihiina naag kale iska qaadanayso fasahaadsanaa lah. Bay soo dhawow. Wiilkaa la hadlaya, gurigaana gurigaada noqona, haddaa rabta alaabta iska wada bedele, alaabta saaxiibta ay soo gad, daaratid bedel, haddaa rabtidna ku joog. Maya dhahday, wax aa bedelaya malahanay dhahday, alaabtan way cusub tahay, hal qaanda laga bixinayo malahan, inay aragto waaye in oo niman wiilasheena cidaheena camal ay dhahdo, oo qalbiga laga jebin karin ay gabdhahooda joogaan camal. Xabadan dar alle ee nin la'aan u ahayd, dar alle ee nin la'aan u ahayd, qurux khasaartee laheeday dhahday. Ma fahantay? Ilaah baa ninkii cirka uu soo riday. Ninkaas sida loogu sheekeeyey, ninka wuxuu dhahay, habararey kasoo fikirayaa, laakiin hadda ani ma dhihi karuu dhahaa iyo mayo, waa kasoo fikiraa wiilka, laakiin looguma sheekeynin gabadhay kala hareen saaxiibteeda inay tahay.
Wiilka waxaa la anaa gabar kuu keenay, maadaama wax kaa burbur gurigaaday sidiis isoo ku dhisan, gabar baa kuu keenay, waa lagu daraa, waa doonanaysaa, waa bilaahi tawfiiq leela dhahay. Marka waxay dhahday abaaheeleedan wiilkii nambarkooda lasii sheekeystaa lahay. Siday ku sheekeysteen, waxay weydiisay: "Xiriir maa leedahay?" Waxaa xiriir malihii dhah hadda, laakiin hadda dhow ah xiriirkeyga burbura camal, qofa ay qayaantay saan ee oo wada socno oo saan ahaa oo kida kida ahaa oo dhahay. Haa, okay, dhib mala, waxaas waa iska dhacdaa. Meesha shukaansi lagu bilaabay dhahday. Ani ninkii sidoo kale hararnay, meel kasta block oo iga saaray, meelaa kabaca male, meelaa ka xiriiraa malaan. Halkii qol xumaay baa kusoo noqday, nolosheedii hore baa dib usii watay. Ilaa amarkiis waa iska iloobay dhahday, laakiin inkastoo aan jeclo jeceylka saas iiga baabi'inay dhahday, laakiin waxyar waa iloobay dhahday. Ada ninkii waxyariiskoo zaa'idka ah isal raadinaya miyaysan ahayn dhahday. Ilaa amarkiisa dhahday, anoo suuqa aaday dhahday, isla meeshii alaabta layga soo diraa. Marka ani maamuhu habriirtay Sacuudi jirta dhahday, alaab iyo wixii u baahda meelahaasa layga soo diraa dhahday. Alaab layga soo diraa kaargooga aa maamada meesha ku arkay dhahday. Ilaa maamada maadaana wanaag isku baranay ee wiilkiina calafkii iyo qadartii dhammaatay oo kala harnay. Marka maamada waa iska salaamay. Markaa salaamay igu dhahda: "Wareeyo, warar see tahay? Heblowo guursa rabaa oo goor dhowo guursa rabaa. Habaree, bal iscafiyo, iska soo tufo. Wiilka hadduu calafkaada noqon waaye, gabar kale buu helo oo guursanayaa." Haye, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaaha u barakeeyo. Anoo hee xanaaq dartiis la baqi rabo aa u hambaliyey dhahda maamada. Waa soo baxay dhahday, gabadhi aa war ku shubi jirnay aa u imaaday dhahday oo xaafad joogto. "Walaale macaane, ninka saas, ninka waa guursaraa," balaba warka dhana u sheegay. Waxay dhahday: "Horta soo dhawo, ninka naagta guursanow ma ogtay?" Dhahday. "Maya." Saaxiibteen guri noola degneed Heblaay Dheeri uu aroosooyaa. Naxtin qac oo Heblaay Dheeri is maxaa isku keenay? Maamadii Heblaay Dheeri saaxiibo waayo oo marka adi guurka lagaaga baxay, abaaheleedan ka dambeysay guurkaada oo inuu burburo, inaadan gabar ahayn. Codka habeenka aad sheekeysanayn ayadaa kaa duubtay, sabraantaasay kaa dirtay, maamadayna u geysay. "Walaale macaani, saas iyo saas nu ogow, naagtaas niinta saaxiibna ma gasho, naag xunna waaye, iskana ilaali, xaaladana saas ogow." Ninkane ma ogo naagtana aroosoy in ay saaxiibadaada tahay. Meeshii qaracan aniga fajacna igu dhacda, ciil ay qabta hafafakado, waa soo dilayaa, waa la dagaalayaa, taqbada dhilada balaayo iyo wixii caay ab iyo isir oo magaalada taalay ay ku caayay dhahday. Bis saa u caytamaa tan ay dhahdo: "Hooy, caay wax makuu taraysee, naagta iska dhaaf, caqli iyo wax haddaa u isticmaalayna," dhahda, "caay waxay kuu taraysa male, dagaalna waxay kuu taraan male," dhahda, "nina fara kuma haysid, gurina fara kuma haysid, taasna adaa usoo way dhahday, beenta aa sheegtay, beenta aa usoo way dhahday." Bes sidii adig iskaaga aamusay dhahday. Xaafadii oo iyadana ila nooleed waa ku noolaan waaye, waa ka tagee dhahday. Gabaraa qaraabanahan oo reer leh oo la qabo gurigeeda u wareega dhahday. Sidii yaa waxaaba ku noqday dhahday, hadda ikoo jecel inuu igala camal sariiraa ku aruuray dhahday. Sidii sariir uu aruuray dhahday. Gabadhii ninka wuu imaaday, way isguursadeenay dhahday. Anigii saa 2 bilood waxaa xanuunsanay kadib shaqa iska helay dhahday, waa iska shaqaystay dhahday, meelahayga iska maray. Wiilkii aa maalin maalmaha kamid ee dhahday, anigoo saas u wareegaya, asagoo gabadhan iska arooso, gabadhii walac u aho, guriga u fadhiso oo naag cusub u maleeyaba, wiilkii magaaladii isku aragnay. Marka isku aragnay, ilaa amarkiisu iskay salaamay dhahday. Aniga maba salaamin dhahdo, waa ag mara, laakiin markuu i salaamay aan arkay dhahday, inaa u istaaga, salaanta ka qaada, aana hambalya dhahay. Mida kalaa kugu hambalyeenaya dhahday, qofka ani ada xiriirkeena kala jara mataqaanaya dhahday. Nambar 1 saaxiibadeeda oo naagtaada hadda ee waaye, nambar 2 habaryartaada waaye dhahday. Aniga waa ogahay dhahday guri inaa soo maray, waana kaaga sheekey rabay dhahday inaanan gabar ahayn, laakiin waxay dhahday daacadnimadeyda waxaa isdhahay dhahday, markuu ku imaado wada fadhiista, intuuna meherka dhicin u sheeg, hadduu raali ku yahan ha ku guursada, hadduu raali ku ahaynna waa ku kala tegaysiin. Horta soo dhawow ku dhahay, aniga inaa ku weydiiyey adaa been ii sheegtay. Midda labaadoo dhahay, gabadha inay saaxiibtaada tahay ani ma ogiyo dhahay, haddana waa xaaskii caruurteeda caloosha ku wadaa oo dhahay, meeshaan naaga xifaaltamayna ma joogo, nin ragaa uhu dhaha oo reer leh, ma fahanta abaay? Calafkaana kala geeya, cafi iyo masaamax, hortaadana kheyr, gadaashaadana kheyr. Waxay dhahday qacdo igu soo yarsiiyo oo soo fakaday dhahday, gurigeeda iska imaaday, isalbadan iyo xaaja makaleyna dhahday. Xaaskiisa u tagay, sidii warka u sheegay, wuxuu dhahay: "Maxaa saas u samaysay?" Adi xoogaa yar Buuq yaraa imaaday oo familko si naagtiisa, laakiin heer oo kala tagaan maysan gaarin uu dhahay. Ada gabadhii waa waxa xanaaqay, wuu iska baxay. Xanaaqaas uu xanaaqay oo ka tagay dhahday, sidoo iyada ninka isku bedelay dhahday, wuu ka tagay, meeshiisa ku laabtay, ayada kaligeeda ay noqotay. Ninkiis wixii ay ka rabtay iyo wixii ay ku haminayso muusan u noqonay dhahday. Bis ilaa amarkiis waxay bilowday inay anii soo raadiso ee i cayso ee i daba dhigato. Waxaa ku dhaha, walaale macaane, naag uur lahaa tahay adiga, adoo anigu ku og sheekada inaa kusoo cay kuma soo raadsanay. Caydan iyo dagaalkan iyo dhaqdhaqdan haddaa igu jooji waysid, wejigay saxdaa arkaysaa. Biniaadankana haddaa oo aa ka xishootid, wuxuu umalaya inaa ka cabsanaysid ay dhahda. So marka waxay dhahday, walaale macaaney, joog, adiga yaa warna igu daalinne, sheekada waa soo gabay rabaahe. Ani ilaa amarkiis waxay dhahday, waxaa iska bartay dhahday nin xoogaa aqyaaro, nin weynay dhahday, oo dadka leenka u keeno dibadaha buufsin oo igu dhici dhahday, aa leen raadis bilaabay dhahday. So ilaa inaa ka tagaa go'aansada dhahday, weli still qalbigeyga ma xasilnaynay dhahday. Bis adi anoo saas sameynaayo, ninkii isbaranay dhahday, oo leen lay raadinayo oo adduunkeygiiba iga qasneynay dhahday. Gabadhii ilaa amarkiisii ta asxaabta ahaynay dhahday, waxay samaysay iyo dhahday wiil walaalkeeda ah meeshaasiiti leen iyo wax loogu raadinayo dhahday, meeshii aragtay dhahday. Aniga waaba sii jeeda ma arkinay dhahday, bal waxaa ka war helay dhahday boorso dhabarka layga tumaayo, bab bab, waana kuu gaabanay dhahday. Bab saamarkaa u jeestay, waa gabadhii saaxiibadana inuu 6 bilood 5 bilood ku qiyaasayo uurkeeda waaye dhahday. Waxay dhahday, bismillaahi raxmaani raxiim, saasta u jeestay dhahday, gabadha xaamilo waaye, dadaa ka qabteenay dhahday. Aniga ana leeyahay boorso liigu tumaayo, ani wax maba gaarsiinay, gacanteeda xataa saas ku dhihinay dhahday. Waa xanaaqay dhahday, waa jeesta aa sii jeesanaya gabadhaan xaamilada markaa arkay dhahday, ani gacmahayga waa ka ceshtay dhahday. Arkay dhahday, ani gacmahayga waaba ka ceshtay, gacanteeda maba ku gaarin. Gabadha waxay igu dishay, waxay igu soo booday, waxay iiga xanaaqday, waa nin aan aniga keenay barale iyada iga qaadatay igu haysataa dhahay, oo ninka ka samro iska dhaafay. Aday gabadha sidaa loo kala celiyey, suuqa buuq looma rabaa la waa la bixiyey naagta aniiti. Aniga daniya qati gurigaas gabadhii oo wax u sheegi jirnaa laalanaa, naagta maanta suuq kusoo arkay saasay samaysa oo naagta waxay saas sameynaysa ninkeeda aroosay waaye. Allabaaye, maxaa ninkeeda aroosay? Waxay u maleysaa dhaad sirtaa adigu u sheegtay xanaaqa oo ka xanaaqay in uu naag ku raadsaday, waayo maalintaa warka u sheegtay dee way xanaaqdayoo ninka wuu xanaaqay, wuu ka tagay. Markuu ka tago sas u tagay, horuu naag ka guursaday, guurkiiyay maqashay. Soo marka waxay u maleysaa inaa adig ka dambeysid. Marka saas miyaaha micay ku tahay ana i qayaantay, nafsigeyga saaxiibtinimada kasoo baxay, daacada aheen, lillaah aheen, meesha calaacal ka bilaabay dhahday. Inaa misid u qoray inaa wacay dhahdo, aan dhahay warka isiihe, naagaha marka loola guursado ilaan way khafiifaane. Haye, khafiifo inuu kuu dhacma maanta ana boorso igu tuntay dhahday, jeesjeesa wacay dhahday, waayo ciilkeedaa bihiyay dhahday. Kal hore waayo wax maba dhihin dhahday, ani sidaas kaaga aamusmoo. Waxay dhahday, naayaa ninkana naagta anaa kaa baray, naagtana anaa adeegsaday aa dhehe dhahday. Ma fahantay yaa? Maxaana ka bedeli kartaa, maxaana ka qaadan kartaa? Beenaa beerka u saaray dhahday, intay naagta ka saahay dhahday, qaraarka iyo ciilka markuu kaa bato wixii rabta iska sheegay dhahday. Waa qabtee garbaha u joojiyay dhahday, naagta u taana taani, ha sii gubato, ha sii baroorto, ha calaacasho, aniga cudurka iyo dhan buu inuu iga baxa umaleysaa naagta marka loola aroos oo ninka bahdilaybo. Marka waxay dhahday, weligaa allahay dhahday, haddaa qof qayaantida dhahda, qayaanadaas way kasoo bixisaa. Soo marka gabadhaas saaxiibadeeda eed aa guurkeyga iyo mustaqbalkeyga burburisay oo baabi'isay oo ka dambeysay dhahday iyo ani beenteeda. Waxay dhahday horta marka koowaad beenteeda aan maanta waxay dhahday mustaqbalkeyga ku waayey dhahday. Haddaa runta sheegi lahaa, maybe inuu mustaqbalkeyga ii toosi lahay. Midda labaadne saaxiibteyda aa ka dambeysay dhahday in oo beenteeda iyo ninka iyo mustaqbalkeyga ku waayo dhahday. Soo marka waxay dhahday sheekadeeda intaasay ku egtay dhahday. Waxaana rajeynayaa dhahday qof kasto in uu sheekadeeda ama qisadeeda ku khibar qaatay dhahday. Beentan inay wax kaa fogeyso haddaa mustaqbal raadinaysa dhahday, beenta inay wax kaa fogeyso maayo, wax makuu soo dhaweynayso. Soo marka videogeena intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya, I hope inaad ka heli doontiin insha Allah.
Woon horta sheekooyinka waa laga sheekeynaa marka la aada u dheeriyaa, walaalayaalo. Ila talinta fiicnaan jirtay, ila talinta normal normal ay ahaan jirtay. Sheeko haddii la dhaho laakiin way dheer, way dheertahay dulqaata insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa hadda kadib sheekooyinka qaarkooda inaan soo cajiimo, soo cajiimo insha Allah. Marka waxaa waaye ama inaan ka dhigo haddii aad u dheertaa part one iyo part two, inkastoo aysan fiicneen in la kala jajaro sheekada ee bilaab ilaa dhammaad ay fiican tahay. Soo marka meesha soo ku ekeysiinaya, waxaan iigasii tagayaa anigoo Ifarta Dhaashir Cismaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaan illah.